Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga xumaatay qaraar uu dhowaan ururka Jaamacadda Carabtu ka soo saaray xiisadda Niilka ee kala dhaxaysa dalka Masar oo qayb ka ahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qaraarkaasi ayaa cambaareeyeen lagu jeediyey dowladda Itoobiya, midaasi oo keentay in dowladda Itoobiya si weyn uga gubato in qaraar ka dhan ah ay qayb ka noqdaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo saaxiibo dhow la ah Abiy Axmed. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa garab istaag weyn u muujiyey dowladda Masar xiisadda ka dhaxaysa Itoobiya ee webiga Niilka, taasi oo loo arkay inay keentay galaangalka weyn ee Masar ku dhex leedahay ururkaasi. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka tirsan ururkaasi ayaa iyaguna qayb ka ahaa qaraarkaasi, inkastoo markii dambe ay fariin raaligelina gaadhsiiyeen Abiy Axmed oo isagu si weyn uga cadhooday inay qayb ka noqdaan qaraarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo waraysi gaara siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo gaadhsiiyeen dhambaalla ay uga xun yihiin qaraarkaasi, kadib markii faahfaahin ay ka dalbatay Itoobiya doorkoodii ku aadanaa arrinkaasi. Dhambaal ayaanu ka helnay Soomaaliya iyo Jabuuti, waxayna noogu sheegeen qaraarkaas Jaamacadda Carabtu ansixiyeen aanu door xalin ah ka ciyaarayn dhibaatada ka taagan, balse xaaladdu sii xumaynayo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu sheegay: Waxay noo sheegeen in dhibaatada aan lagu xalin doonin jidkaasi oo kale, waxaanan rumaysannahay in xubnaha kale ee Jaamacadda Carabtu sidan oo kale ay yeeli doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan u tegay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa si uu Abiy Axmed u gaadhsiiyo dhambaal uu u soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ku cadaynayo inay ka xun yihiin qaraarkaasi uu soo saaray ururka Jaamacadda Carabta oo qayb ka ahaayeen, islamarkaasina ay raaligelin buuxda ka siinayaan. Qaraarka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa saxeexay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr oo Soomaaliya u qayb galay shirkaasi, hase yeeshee waxaa ka soo horjeestay madaxweyne Farmaajo oo sheegay inaan lagala tashan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan luman karin taageerada Itoobiya, maadaama uu u baahan yahay in ciidankeeda uu adeegsado dagaalka uu kula jiro maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa hore loogu adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed, waxaa sidoo kalena ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, iyadoo hore loogu fashilmay in lagu adeegsado maamulka Jubbaland, maadaama oo Jubbaland taageero ka haysato ciidamada Kenya oo Itoobiya aysan doonayn inay isku dhacaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa gashay xaalad karantiil ah, shaki laga qabo inay qaaday cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa gashay iskarantiimeyn, iyadoo sababtuna tahay xidhiidh hore oo ay la yeelatay dhakhtar laga helay cudurkaasi coronavirus. Afhayeenka dowladda Steffen Seibert ayaa ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray Angela Merkel go'aansatay inay karantiil ku ahaato gurigeeda isla markii ay ogaatay Axaddii in dhakhtarkii siiyey tallaalka cudurka qaaxada Jimcihii laga helay cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay inuu si joogto ah loo tijaabin doono xaaladdeeda caafimaad maalmaha soo socda. Stephen wuxuu hoosta ka xariiqay in Merkel ay fulin doonto waajibaadkeeda rasmiga ah inta ay guriga joogto. Dalka Jarmalka ayaa ah wadanka shanaad ee cudurku sida xoogan ugu faafay, waxaanu ku dhacay 23,921 qof, iyadoo u dhinteen 92 qof.